Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan uu ku soo bandhigayay howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo gawaarida ka shaqeynaya ololahaas. Urur siyaasadeedka ayaa sidoo kale soo bandhigay musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee urur siyaasadeedka matalaya, waxaana ay u soo xusheen guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inuu u tartamo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka, hoggaanka ugu sarreeya ururka GSP sida xildhibaano, senataro, wasiirro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Goobta ayaa lagu soo bandhigay howlwadeennada iyo siday u shaqeynayaan ee xubnaha urur siyaasadeedka, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqay musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida uu goobta ka sheegay xoghaye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud.
Waxaan idin leenahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah, waa maalin JSP ay u soo banbaxday inay bannaanka soo dhigto awooddeeda, dadkii uga howlgeli lahaa magaaladan Muqdisho oo ololaheeda ka qaybgeli lahaana ay bannaanka soo dhigto. Waxaan leenahay marka halkudhigeennii ahaa JSP waa jamaahiir, inta kale JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, waa noo hirgelay soo maa? Haa, waxaan leenahay ururada nala tartamaya waxaan ogolnahay in si nadiifa nolola tartamo. Waxaan ogolnahay in qof walba iyo qolo walba iyo urur walba uu awooddiisa tijaabiyo, oo haddii aan nahay dowladda xukunka joogta 16 degmo, 20 degmo iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanka ayaan gacanta idinka soo saarnay oon dhahnay annagaa xaq u lahayn oo xukunkii joogna inaan haysanno, laakiin waxaan oggolaanay si dimuqraadiyadda xisbinimada hore ugu socoto inaan bannaanka soo dhigno. Haddaba marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay noogu hiliyaan, maadaama aan u hilinay oo codkooda u soo celinay. Waxaan rabnaa in degmooyinka dadka degan gobolka Banaadir ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan rabnaa xildhibaanada degmooyinka aan u soo xulayno murashaxiinta inay codkooda siiyaan. Fariinteenna waxay tahay Muqdisho oo hadda amni ah in amnigeeda la hagaajiyo oo horumarkeeda laga shaqeeyo oo hogaamiyaasheedana ay noqdaan kuwo si dimuqraadiya loo soo doortay. Intaasaan u taagannahay oo aan rabnaa in qofka hadda ku xukumaya uu noqdo qof adinka aad rabitaankiina u sii zaa'idiseen oo aad sii siiseen. Fariinta kale ee aan galabta rabo halkaan inaan ka jeedino waxay tahay, waxaad la socotaan haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, horey waxa aan shirweynihii ururka u soo bandhignay oo lagu doortay murashaxeenna doorashada soo socoto ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noo yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soo intaas layskuma ogeyn? Waxaan ku doorannay inuu yahay hogaamiye aragti dheer leh, nagu hogaaminayo haddaan nahay Soomaali, haddii aan nahay JSP nagu hogaaminaya, hogaamiye dadkiisa tusinaya meesha loo socdo, ayadoo laga yaabo inaana mararka qaar aanan la fahminba, haddana nagu hogaaminayo jidkaasna marinaya. Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaaladan Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin culus, karti leh, hogaamin kara, haddana mataqaana hore usoo hogaamiyey, maantana hogaaminaya. Ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato kalsoonidaas maanta in JSP ay siisay. Aan rabnaa in sidaa hadda u adeegayo iyo si kasii fiican oo kalsoonidiina ay la jirto usii adeego. Taasna waa taas. Waxaa kaloo oo aan idiin soo wadnaa, mar dhowna aan xafladdeena dhigi doonaa, 390 xubnood oo ah murashaxiinta xubnaha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo si dimuqraadi ah xisbiga dhexdiisa loogu soo dooranayo. Waxaan noqonaynaa xisbigii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya dhexdiisa cod aqlabiyad leh loogu soo kala qaato xilalka. Waxaan rabnaa xubnaheena murashaxiinta inay kalsooni gasho guddoomiyaasha degmooyinka, dadka la shaqaynaya, wakiilada iyo dhammaan xubnaha dhallinyarada iyo dadka danaynaya ee xisbiga ka tirsan. Nidaam cadaalad ah oo si nabad ah oo dimuqraadiya loo kala baxayo ayaan dadku kala saaraynaa. Ku soo dhowaada. Waxaan idin soo wadnaa dadka ugu fiican oo magaaladan hoggaamin lahaa.
Halkudheggeena wuxuu yahay Muqdisho amni ah, horumarsan, dadka hogaaminayana ay yihiin si dimuqraadiya dad loo soo doortay.
Xoghayaha xiriirka ururada xisbiyada siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka Zakariya Gaashaan iyo Maxamed Dhuuwo Nuur, wakiilka gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Sharafta leh ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xogeyaha guud xisbiga JSP, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wakiilada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, maalin aad u weyn, nagu qiimo badan waaye. Maanta waxaan iskugu imaanay, aan u diyaar garownay doorashada ka dhici doonta gobolka Banaadir oo gaar ahaan golaha deegaanka. Ciwaanka sida maanta aad ka dareemaysaan wuxuu yahay howlgelinta howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xisbiga JSP wuxuu noqday xisbiga oo waddanka ka dhiga amni mid xasilan oo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof cod ah. Weligeeda kama dhicin in gobolka Banaadir doorasho oo dad kaararka ay qaataan ku dhowaad 1 milyan dad ku dhow. Waa marka ugu horreysay taariikhda ay dhacdo dad tiradaas la eg oo 1 milyan oo ku dhow.
Daafurkeedii waxaa nagala qayb galay ra'iisul wasaaraha. Maantana ololihii oo si rasmi ah u galnay ayaa waxaan u joognaa halkan. Wixii maanta ka bilowda waxaan si toosa looga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ololaha kambeynka oo ka dhici doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadaas oo ah doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Run ahaantii doorashada qof iyo codka ah waxay lahayd cadow fara badan oo dal iyo dibadba leh. Maanta way soo dhaaftay, malamala way soo dhaaftay. Doorasha ma dhici kartaa way ka timid. Doorashadii waa la gudagalay, waxay dhacaysaa taariikhda loo asteeyeyna way dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ururka JSP wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkan aa uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa nambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay ololaha dadka in loo sheego waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu ururku soo hoyo gool weyn oo uu ka soo hoyo doorashada. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey oo dimuqraadiyadda Afrika laga hirgeliyo. Nasiib darro, waqti yar kadib way dhicisowday. Waxaana hadda markaa dib loo soo nooleeyey oo madaxweynuhu uu istaagay, weliba ku dhabar adeyga, iyadoo dagaal fara badan lagula galay oo lagu diidanaa, mu'amarado badan laga keenay dibadaha iyo gudahaba, la isku day in lagu jilaafeeyo doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay.
Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Benebene ayaa tilmaamay in GSP uu isku diyaariyey ka qaybgalka doorashada qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeedna ay codkooda ay ku ciilbixi doonaan.
Waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Khaasatan kumanaankan aa arkaysiin waa howlwadeennada ka howlgeli doona ololaha weyn ee laga daahfuray gobolka Banaadir. Waa howlwadeennada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee halkan nala jooga. Howlwadeennadan waa dadkii noogu wakiilka ahaa kambeynka weyn ee xisbiga GSP. Soo saas maa? Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan taariikh halkan ka suubinno. Waa markii ugu horreysay oo 1 milyan oo qof oo dad codeeyaal ay iska register gareeyaan. Hoggaanka guddoomiye Mungaab iyo hoggaanka, maxaan ku dhahaa, degmooyinka kulli, qof kasta oo role ku lahaa, waa mahadsantihiin. Horta hal mar aan sacbino. Waxaan kaloon rabnaa inaan ka dhabayno aragtida iyo hoggaanka iyo visionka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse, oo shacabka Soomaaliyeed awooddii ay madaxdooda ku dooran lahaayeen gacanta adinka idin soo geliyo. Soo saas ma ayadana? Waa og tihiin dad kooban oo aan tiro badnayn ayaa xildhibaanada madaxda kala doorto. Xildhibaanada 51 qofaa dooratay 2016-kii, 101 qofna waxay doorteen 2022-dii.
Madaxdaasaa madaxweynihii doorata, soo ma xildhibaanadaas madaxda gobolka Banaadir oo hadda aad diyaar u tihiin inaad madaxdiinii degmooyinka aad soo doorataan, awooddaas inaad ka faa'iidaysataan in howlwadeennada ay ku casuumaan qof kasta oo doorka qaadan kara inay doorashadan dhacdo. Khaasatanna maxaan rabnaa inay guulaystaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaan idin rajaynaa, waan guulaysanaynaa. Dadaalaa idinka muuqdo, energy idinka muuqdo, khaasatan gabdhaha idinka energy badan. Maxaa idinku dhaca wiilasha? Wiilasha xoogaa energy inay isgeliyaanaan rabnaa. Hoggaanka adinkaa iskale, mustaqbalka maanta iyo berriba intii dalka xukumi laheedaa halkan ka muuqato. Dad badan oo halkan ku jiro waxaan rabnaa inay kasoo muuqdaan hoggaanka loo dooro.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kana mid ah xubnaha ugu sarreeya ee urur siyaasadeedka GSP, ururkana uu isku raacay inuu noqdo musharaxa ururka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay rumeyn doonaan rajada shacabka Soomaaliyeed, dalkana uu aaday doorasho qof iyo cod.
Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biire. Intaas oo guulo ah, waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacnii middii martigelisay ololahan doorashada qofkii codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne dal xureeye ay qabteen, waxay ku salaysnaayeen, waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan ugu guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka, iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay, si firfircooni leh ku bilaaba ololahiinna, si wada jir ah gacmaha isqabsada. Haddii aad tihiin maamul degmo, haddii aad tihiin wakiilada degmooyinka, haddii aad tihiin yacnii xidigaha xisbiga JSP, garabyada dhallinyarta, garabyada haweenka, gacmaha intaad isqabsataan, shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimadda waxaad haysataan, waxaad soo bandhigataane, wixiina sheegta, xooggiinna Allaha idin tuso. Dabadeedna shacabka la khidaaba oo maaragtay xirfad wanaagsan iyo soo bandhig wanaagsan intaan la nimaadno ayaa la doonayaa inaan sidaas guushaas u gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku rajo weynaha inaa insha Allahu tacaala inaan guushaas xaqiijin doono haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan biri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkayga igu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waan u mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan biri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa ii garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSP. Mar hadday ii garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey.
Inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadahana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSB ha guulaysato. JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir. JSB guul, JSB guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSB ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.